Daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan, kulan wacan mar kale idil ahaantiinba, isu noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeygii Hogaanka oo aad ka daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Iminkana waa xaaladii dalka oo markaas iyaduna aynu ku falanqeyno bal waxyaabaha ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda la xiriira iyo xaaladaha guud ee ka jira gudaha wadankan Kenya. Haddaba toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay waxyaabaha loo yaqaano hadallada ku salaysan dhanka nacaybka iyo weliba sidoo kale dhinaca kale kicinta dadweynaha. Waxaana arrintan ay soo bilaabataa, sida la sheego, marka la gaaro xiliyada doorashooyinka. Hore waxaa u jiray xubno kala duwan oo iyagu laftigooda arrimahaasi lagu eedeeyey. Hase haatee arrintan ayaa soo shaacbaxday ka gadaala markii laba xildhibaan oo kamid a kuwa aqalka baarlamaanka, oo midkood uu yahay Johana Ngeno oo ka yimaada Emurua Dikirr iyo weliba sidoo kale Oscar Sudi, iyaguba lagu eedeeyey in ay aflagaado u geysteen qaar kamid a qoyska madaxweynaha, gaar ahaana familkiisa hoose. Waxaana arrintaasi iyaduna ay dhalisay cara ay muujiyeen qaar kamid a xildhibaanada, iyagoo markaasi Oscar Sudina uu isu soo dhiibay dhinaca laamaha ammaanka, halka ninka lagu magacaabo Johana Ngeno isagoo laf ahaantiisuna ay laamaha ammaanku sidaasi si lamida su-aalo ka weydiiyeen. Arrintan waxaa ka hadlay dad fara badan oo uu ku jiro madaxweynaha laf ahaantiisa, isagoo markaasi sheegay in la kala qaado arrimaha la xiriira dhanka qoyska iyo weliba sidoo kale siyaasadda. Sidaasi si lamid ah waxaa isaguna ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, oo isagu laf ahaantiisu sheegay inaanay habbooneyn aflagaadooyinka loo geysanaya madaxda sare ee dalka, hase haatee wixii siyaasad ah iyaduna dhankeeda ay tahay mid laga hadli karo. Haddaba saaka waxaa barnaamijka ila falanqeynaya Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Karura, isla markaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Kenya iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira dalkan Kenya, si markaasi bal aan wax badan uga ogaano waxa ay yihiin jeedinta hadallada ku salaysan dhanka nacaybka iyo waxyaabaha sababa xiliyada la gaaro ee markaa doorashooyinka, iyo waxa markaasi iyagu lafahantoodu kaalintooda ay tahay ururka qaran ee mideynta iyo weliba sidoo kale isdhexgalka shacabka ee loo yaqaano NCIC, oo arrimahaas iyagu lafahantoodu ku shuqo leh ayaan eegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow.
Waa mahadsan walaal, aad baa udhinahay.
Waa hagaag. Bal marka ugu horeyso, maxaa loola jeedaa jeedinta hadallada nacaybka iyo kicinta dadweynaha?
Haddii aad fiiriso waddankan Kenya, waqtiyo badan ayaa jiray oo doorasho, waqti alle waqti ay doorasho soo gasho waddanka, waxay noqonaysaa doorasho isku dhegdheg keenaysa, iska qabsi badan keenaysa, qabiilaha mataqaanaa waaweyn isku diraysa. Waqtigii markaan si waqtigii Moi ay arrintan soo bilaabatay, waqtigii Kibaki ayaa la hagaajiyey urur ama guddi markaan ilaalisa dadka siyaasada hadalahooda ilaalisa. Maxaa yeelay hadal as maanta aad nin sheeg bay qolo ka carooni kartaa ama qabiil kale ka carooni karaa oo markaan isku dir keeni kara. So guddigaas waxii loo hagaajiyay arrintaas ay ahayd. Hadalaha necebka oo loo dhahaa, loo aqaano badi hate speech loo aqaano, waxa waaye hadal ka soo baxa ama qof siyaasi ha noqdo ama qof shacib oo shaksi ha noqdo, hadal markaas iyada keeni kara isku dhac keeni kara. Maxaa yeelay hadalka markaas ka sheegtid cid aad ka sheegtid oo cidda kale ay ka xumaato, waxaa laga yaabaa labada cid inay isku dhacdo hadalka adiga sheegtay dartiis.
Aad iyo aad.
So hate speech kaasaa la dhahaa. Balse waxaa kale oo jira, haddii aad hadalka hal qof oo shaksi aad ka sheegtid oo hal qofaas cambaaraysi, ama balandhahna madaxweynahaas maanta cambaaraysi, ama madaxweyne ku-xigeenkaas cambaaraysi, ama Raila Odinga aas cambaaraysi, taasaytu waxaa waaye hate speech lama dhihi kara. Maxaa yeele hate speech loo dhihi karin, sharciga Kenya markaas fiirisid waxay siinaysaa xurnimo uu qofka uu ku hadli kara ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaa jirta xurnimo as qofkii ama shacabkii kusoo doortay ay kuga cambaarayn karaan. Maxaa yeele nin madax baa tahay. Haddii ay imaado oo ninka asaga ay ka xumaado arrinta iideed, sharcigu wuu tiigsani karaa, laakiin hate speech ahaan ma noqonaysa. Markaas waxay noqonaysaa wax la dhahaa slander, ama waxay noqonaysaa arrimo kaloo markaas yani qofkaas asaga ahaan kaa danqado, wax kaa tabanhay ama kaa sheeganahay.
Si wanaagsan.
Markaan dhibka jiro markaan waxa waaye Kenya markii la dhahaa sharciga sidii aad sheega haddii lagu dhaqanayo dhib ma imaadeen. Balse waxaa jira dad sharciga u malaynaya inay ka weyn yihiin ama sharciga markii ayaka ay rabaan si ay rabaan ka suubsanayeen ayaa jira. Haddii aad fiirisid hadda arrintii NATO oo sheegay Mheshimiwa Ngeno ama Oscar Sudi, aniga ahaan yani fikirkayga uma malayn karo inay noqon karto hate speech.
Aad iyo aad.
Ama yacni hadalaha sayid maxaa la dhahaa isku hadda aan sheegayni oo isku dhaca iyo xumeynta keenay. Maxaa yeelay nimankan markay hadlayeen waxay ka hadleen TV-ga ay ka hadleen ama social media ay ka hadleen, waxayna sheegeen wixii ay markaas sayto ay qalbigooda ku jira ay ka hadleen.
Aragti ahaan waxay qabeen.
Ay ka hadleen, waxayna ka hadleen hal cid ayay ka hadleen.
Aad iyo aad.
Ciddii madaxweynaha ayay ka hadleen.
Qoyskiisa.
Ciddii madaxweynaha qoyskiisa ay ka hadleen. Ninka madaxweynaha waa nin oo haaye xil u haya wadanka dhammaan 49 milyan Buu xil u hayaa.
Si wanaagsan.
So waxaase ogaataa markaan nimankan qabiil may sheegin, qolona may sheegin, hal shaksi ama hal reer ayaa sheegeen. So markaan inay waa hate speech la dhah, sharciga ma dhigayo, sharciga wax hate speech ahaan ma noqonaysa. Markaan waxaa la rabay cidda iyada oo maxaa la dhahaa xumaantaas dareentay, madaxweynaha ama madaxweynaha hooyadiis ama reerka Kenyatta, inay tagaan maxkamadda ay kahaan oo shaksi ah Oo ay dacwoodaan oo ay dhahaan ninkan saan iyo saan aflagaadada baan ugu subi.
oo ay dacwoodaan.
Maxaa yeelay waxaa jira wax la dhahaa, si aan u hadlay aan kuu sheegay ayaa jirta, wax la dhahaa qofka ahaan aad ka dacwooni kara hoos dhihi karta ninkan inuu ugu xadgudbi.
Waa markii aad wax isdhibsataa.
Ha, maxaa yeelay reerka wax laga sheegana xaq bay leeyihiin sharci ahaan, ninkii wax sheegana xaq baas leeyahay. So ninkii haddii aad ka dacwootid oo adiga maanta dad inaga wax iga sheegtad aan kaa dacwoonay, waa inaan maxkamadda tegi kara oon ku dhihi kara saan iyo saan baa ninkan ka tabanahaya. Laakiin haddii markaan aad hate speech dhahdid oo markaan xiise aan jirna meesha ka kicis, hadda hate speechka la sheegay oo nimankan lasoo qabtay, ciddii ay nimankan ka dhasheen waxay leeyihin anaga waana lagumaadahaya.
Aad iyo aad.
Xiise kale baa meesha ka dhalanaysa. So markaan waxaan umalaynaya arrintaas waa qaldaneed. Labadaas nin markay hadlayeen waxay tiigsadeen sharciga oo qofka siinaysa madax bannaan inuu ku hadlo. Maxaa yeele waddankan meel dheer uu ka imaada ilaa iyo waqtiga Moi ilaa iyo Kenyatta aabihiis. Waqtigaas ayada waxaa la raadinayay inay shacibka ay helaan xornimo ay ku hadlaan.
Si wanaagsan.
Haddii aad maanta adiga xildhibaan soo dooratid, xildhibaankaadii dhib aad shacibka ku haya iska hadli karin, cadaadis ayaa meesha ka jirta. So wadankan waxaan umalaynaya waa wadan horumari, waa wadan xoreysan. Waxaan u malaynayaa in dadka lagu cadaadiyo maahan hate speech.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele hate speechka wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay red line oon la dhaafi karin ayaa jira. Maanta aniga inaan soo istaagay madaxweynaha wax aan rabo waan ka sheegi karaa shaksi ahaan, laakiin ma dhihi kara reerka madaxweynaha uu ka dhashay, ciddii madaxweynaha uu ka dhashay oo Kikuyu dhamaale, Familkiisi ama Soomaali dhamaale inaan wax ka sheego waxay noqonaysaa hate speech.
Familkiisii. Aad iyo aad.
Laakiin maanta ninkii aan dhahna bal oo ka imaaday Rift Valley ama ka imaaday Nyanza, hadduu Ducaale uu toos u abaara oo Ducaale keliya wax uu ka sheegay, lama dhihi karo hate speech.
Shakhsiyadiisa.
Maxaa yeele waa nin madax ah, wixii isagoo ku arkay ayaa jira, waana sheegan karaa.
Si wanaagsan.
Markaas waxaa la rabaa haddii ay arrinta soo baxdo inuu Ducaale uu tegi kara Maxkamaddii uu ninkii markaan dacwo ku furi karo.
Maxkamadda.
Laakiin Soomaali dhamaale inay dhahdo waana lasaan baana leelay ma noqon karto, hate speech ma noqonaysa.
Waad mahadsan tahay. Hadal sidee ayaa markuu qofka jeediyo lagu tilmaami karaa hate speech, kaasoo markaa la dhihi kara wuxuu yahay mid dadweynaha kiciya ama rabshado samayn kara?
Hate speech waxaa la dhihi karaa wax bulshada dhammaale ka hanaajini kara. Maanta haddii as dhahdid, adiga as dhahdid, nin intuu imaado uu dhahaa muslimiinta dhammaala saan waay, waa hate speech. Maxaa yeelay wixii muslim ahay iyo diintii baad faraha la gelaysaa.
Si wanaagsan.
Haddii maanta inaa aniga aan soo baxa aan dhaha qowska aas ka dhashay madaxweynaha waa qows dhammaalo oo saan ah, waxay keenaysaa hate speech. Maxaa yeelay qows dhammaala, waxaa yeelay qowskaas asaga waxaa ku jiro nin dhibka adiga ku haya kaa daran.
Aad iyo aad.
Nin aan maanta waxaa laga yaabaa dowladdanba aan maxabo ku haysan, saakii aan qurcanin, ilmihiisa iskuul laga soo fiiji, xambaaristaas markaan qows dhamaad xambaarini ayaa hate speech noqonaysa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa markaas wax sheegaysa ninka madaxda iyo keligiis abaar. Haddii aad maanta as dhahdid madaxweynaha waa saan, waa saan, waa saan, shaqsi ahaan waay, asaga lee arrintaheed ka imaadi kartaa oo dhihi kara ninkan maxay u imaagay, haddii ay saan tahay maxkamad aan aadaya, ma arkaysa? Laakiin haddii aas markaan dhibka jiro waxaa waaye sharciga dad baa iska leh.
Si wanaagsan.
Wadanka so waxaa la dhahaa markii qolaha marka laisku faanayo waxay dhahaan dee wadanka waa kayna waraawo maalin wacan.
Aad iyo aad.
So dhibka jira waxaa waaye sharcigii oo jira, dad baa awood leh, maamulka dad baa haysta.
Yaa haddana lasii kala xigsanaya. Si wanaagsan.
Maamulka dad baa haysta. Dadkii maamulka haystay ama awoodda haystay waxay isku dayayiin qolo kasta oo ka hor yimaada inay gumaadi karaan.
Aad iyo
Sida ay ku gumaadi karaan ay yeelaan sharciga iyo san. Waad aragtaa umalaynaa waqti waxaa jirtay ninka uu weyn maxkamadaha Maraga oo sheeganaya oo leh waqtigii waxaa la gaaray aan arkay aniga naftigeyga uu leeyahay, yani isaga sida leh waxaana ogaaday inuu wadanka dad iska leh waa ninka dhammaala oo maxaa la dhahaa maxkamadaha u weynay. Maxaa yeelay wadanka marka la maamulayo saddex qayb baa laga maamulaa: madaxweynaha iyo wixii la shaqeeya wasiirintiisa oo executive-ka la dhahay, maxkamadaha iyo wixii ku salaysan oo hataa qaadi court ay ku jiraan oo la dhahaa judiciary, iyo baarlamaanka iyo senatka oo iyakana la dhahaa representative, ama hataa ku dar nimankaas wixii sharci dejinta iyo bulshada mataqaana ma bulshada ay soo adeegsadeen.
Oo waddanka ugu sareeya. Aad iyo aad. Sharci Si
Saddexdaas laga maamulaa. Haddii aas wadankii aas leeyahay ninka u weynaay sharciga u weynaay uu leeyahay waxaan ogaaday wadankan inuu dad iska leeyahay, maxaa yeelay waxaa ka keeni Xanuun ama wax la tusay ayaa ka keenay. Markaan dhibka jir waxa waaye wadanka sharciga wuu jiraa. Wadanka sharciga ka jira maanta Kenya, sharciga ka jira adduunka caalamka meelaas ka jira male. Aniga waxaan qirinaa ama aan leeyahay sidaan u malaynaya fikradayda, Maraykanka oo jirtay 300 oo sano hataa kama jirta. Maxaa yeelay looma hayo taariikh Maraykan oo inta fadhiisatay kurihii madaxweynihii dhahday waxba kama jiraan ha lagu noqdo, taariikh lama hayo, 300 oo sano ay jiraan.
Aad iyo aad.
Wadanka Kenya markay hagaajisay, wadamo badan oo hadda Afrikaan ayaa ku daba ayaa ku dabadaynaya.
Ayaa ku Aad iyo aad.
Oo leeyahay war Kenya hadday saan dhahday waxay noqotay yani tilmaam tilmaam Haa, tilmaam waxay noqotay tilmaam oo dimuqraasiga xaggeed.
Meel dimuqraadiyadda ku wanaagsan. Si wanaagsan.
So wadankan sharciga ka jiro waa sharci fiican, laakiin dhibka jiro waxaa waaye Habdhaqankii sharciga ninkii madaxda markaas ayadahay dad buu ku gumaada mago inuu ku dhaqma ma rabo.
habdhaqankii. Si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Xilligan markay doorashada soo dhawaato ama la gaaro waqtiyada doorashada, maxay tahay marka sababta siyaasiyiintu ay u jeediyaan hadallada loo maleeya nacayb ama ku salaysan iyo kicin dadweyne iyo waxyaaba lamid?
Horta mida jirto, waqtiga siyaasada ay bilaabanaysa ama siyaasada ay imaada, fikre kala duwan ayaa imaaday. Aniga adiga isku mabda ma ahaan karin.
Aad iyo aad.
Isku xisbi ma nihin.
Si wanaagsan.
Qof kasta wuxuu bulshada inay ka dhadhacsiin rabaa ciladahaada iyo adiga waxqabadkaadi iyo sidii maxaa la dhahaa ballamihii aas qaada ugu soo bixi waysa.
Way.
Maxaa yeelay bulshada markaad fiirisid, bulshada waxaa waaye dadka siyaasiga eh waxay la imaadayeen xeerkooda, siday wax ku qaban lahaayeen, sidii dowladdu u dhisi lahayen, waxaas bay la imaadeen. Bulshadu waa in laga dhadhacsiiyo nimankan niman wax matarayaal waay, nimankan hadday wadanka soo galaan waa niman wadanka booween. Qof kasta ama maxaa la dhahaa koox kasta waxay isku diyeysaa ninka kale si ay wax ugu sheegi lahayd. Maxay ninkii siyaasigan waa taqaanaa markuu imaaday meeshaas wax kasta uu afkiisa iska hadlay. Markan waxaa la rabaa waxaa keenahaya isku dhaca siyaasa. Hadda fiiri madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 2013-kii ay olol isla bilaabeen, way soo galeen, 5 sano ay isla dhamaysteen. Shanta kale ay soo galeen waxay ku heshiiyeen sidii la sheegahay inay madaxweynaha tobankiisa sano markuu qaato, maxaa yeele sharciga jira ma ogola madaxweyne 10 sano ka badan inuu geli karo.
Aad iyo aad.
Laba taam waay sharciga. Labada taam hadday ku dhamaato si Kibaki oo kale ayaad xaafadda aadaysaa.
Aad iyo aad.
Sharciga suu leeyahay. Markii la gaari lahay waktigii markaan Ruto uu bilaabi lahay shaqadiisii uu ninkan uu soo dhisi lahay, wuu ugu baxay.
Iyo ololihiisii. Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu bilowday inuu Raila u doonto, uu dhaho Raila ani adigan de kursigan waa raadinaysa waa weyse.
Sharcigana wax ka bedelno.
Anigana 10 sano ayaan ku fadhiyay, waqtiga baa iga dhamaanahay, fikirkeen baan sharciga ku bedelay.
Aad iyo aad.
Ninka kale wuxuu ka hanaaq, wuxuu dhahay war ma inagoo 10 sano kusoo dhisay baa maanta iga tegaysaa?
Waqtigeygana la joogo.
Waqtigeygan la joogo.
Aad iyo aad.
Ballanta baa iska baxday meeshii ay markaan nimanka balaa'igta bilaatay.
Khilaaf
Soomaalida waxay dhahdaa malaa'igta dhexdooda ka baxday. Marka labada nin waa isku dhaceen.
Si wanaagsan.
Dhibka keenaya markaan waxaa waaye ninka siyaasiga ah markuu uu fuulo meesha uu ku hadlayo, wuxuu ku hadlayaa hadal xanaaqi oo caraye ah. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa siyaasiga inuu lahaan karo miisaan, hadalka afkaada ka soo bax inaad lahaan kartid. Maxaa yeelay adiga kooxa ku taageeraysa. Maanta haddaad fiiriso Raila waa nin ay taageerayso ugu yaraan 8 milyan oo qof.
Ay gaarayaan.
Ka badan ay gaarayaan. Madaxweynihii ugu yaraan 10 milyan oo qof. Ninkan kale oo Ruto ugu yaraan 12 ama wixii meesha kama taageeraysa. Markan dadkii hal waa hal shaksi, bal bulshadii ayaa ku xiran. Markan waxaad arkaysaa haddii adiga maanta aas Raila aad tahay ama wuxuu ku taageeraya, maxaa yeelay midda kaloo jirta oo qaladkana ka imaada waxaa waaye adiga ayaa madaxweynaha, koox ayaad leedahay.
Si wanaagsan.
Ninkii kooxdaada ahay markuu tago meel kale ku hadla, adigaa lagu xambaarinaya oo lagu leeyahay ninkaas wuxuu kaa socdaa adiga, afkaada buu ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaya aniga ra'yigaas ma xambaarsani. Maxaa yeelay ninkan waa nin adig kula khayr ah, waa nin lasoo doortay, waa nin xildhibaan ah. Hadduu uu hadlo uu wax ra'yigiisa u dhiibto, hadday cilad ka imaado asaga hala qabto, asaga hala doonto.
Si wanaagsan.
Laakiin in loo xambaariyo madaxweynaha ama loo xamba nin hadda waxaa jira walaalkeen oo Junet la dhaha oo kasoo galo Suna East. Junet maanta hadduu meel uu tago uu wax uu sheega inaan ku salayna maan ra'yigaas ama fikirkaas wax iska imaada Raila maaha. Waa inay Junet kalex lagu saleeyo oo la dhaha fikirkan Junet ayuu ka imaaday, ciladiis keenan isaga loo xambaarin kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So dhibka jira Kenya waxaa waaye qofkan markuu waxa ku hadla wuxuu leeyahay qofkan yuu ku salaysan yahay, qofkan yuu gurub leeyahay ayaa laleeyahay. Markan waxaa la rabaa dadka madaxda ah inay bulshada ayaga ku xiran ay la hadli karaan. Maxaa yeelay maanta haddii aas qof ka imaaday North Eastern, Ducaale oo kale aan dhahno, waxaa lagu xamanahayaa madaxweyne ku-xigeenka. Haddii maanta inta Ducaale uu Gaaris uu taga, khudbo uu ka soo joodiyey, khudbadii asaga aas joodiyey kadib aas dhib ka dhashay, maxaa yeelay ninka madaxda ah gobolkaas ka imaada hadal waa laga dhegeysanay.
Aad iyo aad.
Haddii ay maantaas dhib ka dhasho oo bahasha ay kacdo oo markaan dhib weynaas imaad, waxaa laleeyahay dhibkan waxaas ku salaysanay khudbadii aas soo jooday Ducaala.
Si wanaagsan.
Ma arkaysa? Markaas waxay noqonaysaa hate speech, maxaa yeele ummaddii ayaa iskacaysi, xiise aan jirin ayaa iskacaysi.
Halkaas ka dhalataa Si wanaagsan.
Markaan waxaan u malaynaya waqtiga siyaasadda waxaa keenaysa waxa la isku haysto waa jaga iyo hunguri. Isjijiidkaasayto cid kastana waxay ku salaysan tahay, qabiil kasta wuxuu ku salaysan yahay ama koox kasta dowladda soo gasha sidaas wax uga heli kartaa.
Waa hagaag.
Ma arkaysa? So waxaas le keenaya waqtiga siyaasadda waa waqti dhib badan. Waqti wadankan waxaa waaye siyaasa kasta oo imaado waqti col baa la galaa, dad baa la laayaa. Waxaan u malaynaa guddigan horta laleeyahay NCIC guddi waxay maaha.
NCIC. Waaya.
Maxaa yeele guddiga waa guddi la keensaday.
Waa usoo noqon doonaa. Karool, aad baad u mahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha xigtoon raba inaan ku weydiiyo: maxay tahay sababta inta badan aan wax tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadin oo kuwa ka dambeeyo, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama mas-uuliyiin kala ahaadeen, ay ugu cibri qaataan aan looga qaadaynin dadka jeediya hate speechka iyo waxyaabaha lamidka?
Midi jirto arrintaas. Waxaan u kala qaadaya labo. Midda koowaad, qofka Allah maanta qofka wax sheega ama aniga haddaa inta aan meel taga aan gala wax aan hagaajiyey, sharciga jebina aan hagaajiyey, horta waa inuu lahaan karo qofka xornimo.
Si wanaagsan.
Wixii waad hagaajisay waa dembigeeda way leedahay, laakiin waa in lagu siiyo waqti adiga naftinkaada aas arrimahadaas ku banaan kusoo dhigi kartid, lawyer aas ku qabsan kartid oo ku doodi kartid oo dhigi kartid aniga arrintan iyo arrintan iyo arrintan ma suubin, ama haddaan suubin saan iyo saan baan kala dan lahay ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay maanta hadda aniga adiga wax kaa sheega, sharcigu isuu leeyahay wax adiga shakhsi ahaan haddaan kaa sheega oos wixii ugu qabsatid oos maxkamadda geysid, maxkamadda waxay leedahay waxaan maxaa la dhahaa, way kugu caddaatay arrintan, way kugu caddaatay, waxaa lagaa rabaa inaad bixisid public apology. Public apology hadda aniga aan bixiy, arrinta meeshay ku dhamaanay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waa raaligelin ayaan bixi, raaligelin aad bixisid waay. Laakiin markay hate speech iyo arrintan ay noqoto way weynaanaysaa. Dhibka jiro waddankan waxaa waaye haddii aas maanta nin madax ah aas wax suubiy, hate speechkan oo kale aas suubiy, ninkii koox ayuu leeyahay, ama madaxweyne ku-xigeenka ku salaysnaa ama madaxweynaha ku salaysnaa ama Raila ku salaysnaa, waxaa laleeyahay ninkii baa nagala haystaa, judgeka lala hadlay, ummaddii lala hadlay, waxaa laleeyahay anaga wiilkayna baa la daray. Ma arkaysa? Soo dhibka jira waxa waaye hal shaksiya wax geysanaya, halka shaksigaa wuxuu yeelanaya koox, kooxda waxay sii yeelanaysaa qabiil.
Aad iyo
Ma arkaysa? Haddii maanta nin Raila ka socdo ama ka socdo madaxweynaha Uhuru ka socdo, hadduu wax uu sheegay maanta uu banaanku intuu soo bax wax uu sheegay, waad aragta waqtiga la joogo Narok BBI, nin la dhaha Olekina arrimo ayaa ka hadlaa jirtay oo laheyd yani laba qabiil xaggeed ka daaraysa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Wax ka hadlay male. Maxaa yeelay waqtiga iyada ahayd Olekina waxaa sahay nin Raila iyo BBI ku salaysan oo taageeray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma arkaysa? So marka waxay noqotay koox qaarna wixii sheegaan waxba kama jiraan, yani waxba looma raacanayo, sharciga ma raacanayo, kooxda kalena sharciga way raacaysaa.
Si wanaagsan.
So dhibka jira waxaa waaye yaa wax sheeg horta. Adiga maanta ama anigan oo iska maskiin oo waxbaan haysanin oo awood aan lahayn, haddii waxaan sheega xabsi waa geli.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii madaxdahay oo siyaasad ku salaysan ama jeebkiisa askusan wax kasta oo isdhahayd wadankan, waxaa umalaynaya wax laga qaadaa male.
2017-kii waxaa jiray xubno la xirxiray oo lagu eedeeyey inay jeediyeen hadallo ku salaysan nacayb. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo hadda la cuskanayo oo la leeyahay uu ka mid yahay Babu Owino iyo Moses Kuria, ragle ay ka mid yihiin oo la leeyahay ragga iyaga ah lagama hadlin xilliyadii hadallada nacaybka ay jeedinayeen. Maxaa kuwan hadda hadalhayntooda dhaliyey oo si aada loogu hadalhaya arrintaa iyada? Aad baa dad badan wax isaga weydiinaya, maxaa sababaa la dhihi karaa?
Horta mida jirto waxaa waaye xiise kasta markay dhacda ayay cusub tahay. Aniga waqtiga iyadeed waxaa jirtay nimanaas Junet ku jiro, Moses Kurias ku jiro, nin kale oo isagana la dhihi jiray Muthama oo kasoo galay Machakos.
Aad iyo aad.
Lix ayay hayeen oo loo bixiyey Pangani Six.
Si wanaagsan.
Way jireen nimanka ayakaheed waqtiga iyadaheed arrimo badan ayay ka hadleen, ODM iyo Jubilee ayna kala hayeen.
Si wanaagsan.
Way is hayeen. Waa tan oo kale kasoo tag. Waqti kale waxaa jirtay gabadhan Caaisha Juma oo Malindi ka imaaday, arrimo saas lagu qabsaa jirtay. Waqti kale waxaa jirtay Babu Owino intuu soo baxay uu madaxweynaha toos u abaaray, saan oo kale uu ka hadlay, waxba lama dhihi. Waxaan u malaynaa in labadaa nin kaligood lala farabax oo maxaa la dhahaa dhibka hadda la marin lahay la maray.
Si kaloo la arkay.
Waa laga fiicnay.
Si wanaagsan.
Laakiin waqtiga jirta waxaa waaye, maxaa yeelay sharci shalay qaldoomay, tii ayada maanta xaal uma noqon karto. Maxaa yeelay sharciga waa sharci. Waqtiga iyada wixii dhacay ayadana indhaha kama qabsanaysa oo ma dhihi karto shalay baa nimankaan soo dhaafnay, kuwaan ma qaban kara ma dhehaysid. Maxaa yeelay sharciga waqti kasta waa in la meel maray.
Waxaan u malaynaa dadka madaxda ah waa inay tusaale u noqoto, ma arkaysa? Waa inay tusaale u noqoto oo sharciga ay ka weynaan karin, ummaddii ay isku diri karin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele waqtigan hadda waddankan la joogo Kenya, nin u ah dagaal diyaara male.
Si wanaagsan.
Koox diyaar dagaal u ah male. Wax badan baa lasoo maray. Waad ogood waqtigii oo meeshan Kiambaa dadka kaniisada lagu guway.
27.
Waad aragtay waqti dagaalka u dhacay sida dadkii ay isu laayinayeen. Waxaan u malaynaa dadka madaxda ah waa inay tillaabo culus laga qaada. Inta kaleex maaha, hataa waqooyi bari markaad tagtid, waqooyi bari markaad tagtid, wax Allah wax qabiil oo ka dhacay markay laba qabiil isdagaalaysa, siyaasa ay ku salaysantay.
Aad iyo aad.
Inkasta oo maxaa la dhahay ninka Soomaalida badi ay tegaynin oy lahayn meel ay ka sheegeen oo qabiilkan iyo qabiilkan isku dhacay lahayn, laakiin waxaa jira wax la dhahaa network kalaa jira oo hoos ka xiran.
Si hoose loo xiriiro.
Oo hoos la xiray ayaa jira.
Aad iyo aad. Waa ilkaha bay hoos bay ka xiriiraan.
Ilkaha hoos bay ka xiriiraan. So wax kas haddaa aragtid qabiil isku dhacay, haddaa aragtid ama Soomaali ha noqoto ama ajnabi kale ha noqdo isku dhacay haddaa aragtid, dadki madaxda gobolkaas ka ah Qayb bay kuleeyihin, qayb weyn bay kuleeyihin.
Ama dad Qayb bay ku leeyahay.
So waxaan u malaynaa nimankan horta laleeyahay haddaan kuu sheegay NCIC, waxaan u malaynayaa wax awood ay leeyihiin male, maxaa yeelay nimankan waa niman meesha la keensaday.
Waaya, marka ayaga laftirkooda su-aasheeda way ku jirtaa, sidee kula muuqataa marka awoodda guddigaas laftigiisa, guddigan mideynta qaran ee laleeyahay NCIC oo laftigiisa ka shaqeeya arrimahan isdhexgalka iyo mideynta qaranka, awoodday leeyihin maxay tahay? Dadka waxa ay ka qaadaan tallaabooyinkooda maxay tahay? Go'aanada ay ka soo saareen kuwan iyo kuwii ku horreeyay iyaguna maxay tahay?
Waxaan u malaynayaa waddankan Kenya sharcigiisa waa isku yar qasan yahay. Maxaa yeelay dhibka jira waxaa waaye waxaad leedahay waxaan hagaajinaa guddi madax bannaan ayaad leedahay. Haddii aad maanta aad fiirisid qolada NATO oo police, ninka weyn iyo wixii ku xiga DIG ka, waxaan kulli waxaa lagu leeyahay waa madax bannaan, independent. Haddaad fiiriso NIC gan waa madax bannaan lagu waa independent. Haddii aad fiiriso maxakamadii, waxaa lagu leeyahay waa madax bannaan. Balse dhibka jira waxaa waaye ninkii meesha imaadayo oo haynaya meesha u weynaanayo waa nin aad madaxweynaha la imaaday. Nin aad adi meel geysatina wadanka uma adeegaya, adigun buu ku adeegaya.
Aad iyo aad.
Markaan dhibka cilada horta meesha ka imaada meeshaas waay. Nimankan hadda cilada haysto waa labo. Midda koowaad, ayakii oon lahayn, waxaa yeelay ayaka nimankanayto sharciga ma siinaya inay tegi karaan ninkii ay soo qabani karaan, maxkamad ay ku furi karaan, sharcigaas ma qabaan. Wixii ay maqlaan waa inay gudbiyaan booliista, ay u gudbiyaan booliista, ay baaraan, kadib ninka lasoo qabto. Niman markaan hadda sharci xaggiis ku salaysan oo awood leh waxay rabaan fushin kara maaha.
oo iyaga waxay rabaan fushan Aad iyo aad.
Maxaa yeelay markii xisbigan oo kale la suubinayo waxaa la rabaa, hadda fiiri qolada anti corruption oo kale.
Aad iyo aad.
Waa niman madax bannaan laakiin awood bay leeyihin. Maanta meesha ay musuq maasuq uga shakiyaan ayaka ayaa tagay, ayaka arrintooda soo baaranay, ma arkaysa, ayakaa qofka soo qabsanay. Waa niman madax bannaan.
Ciidankooda ay wataan.
Madaxa bannaan ha. Haddaad fiirisid meeshan nimankan walaalkan uu joogo Nuurdiin Xaji DPP, waa saas oo kale. So nimankan NIC mid horeys waxaa waaye horta nimin awood leh maaha. Midda kale, dhaqaalo ma haystaan. Shaqaalahooda haddaad fiiriso, waxaan dhamaan xafiiskan dhamaale shaqaalahooda haddaad fiiriso 100 ma gaarayin. Wadankii waa 47 gobol, 47da gobol waxaa la Ha, iyo 49 milyan oo qof.
iyo 49 milyan oo qof.
Markaan ma qabaan. Waxaad arkaysaa kolaa barkood waxay ku nool yihiin wixii lasoo dhigay maxaa la dhahaa bulshada, Baraha bulshada, social media bay Bay xoog helayeen.
Baraha bulshada. Yay xog ka helayaan.
Wixii ayakay markay inta soo gaarayiin qofkan waxaad leeyahay inay kuma hadlinba. Maxaa yeelay waxa meeshan baraha bulshada ku jiro sawirkaada waa noqon karaa, sawirka baa maxaa la cod baa la kor saari karaa. So nimankii waxaa waaye horta ma qabaan awoodii ama dhaqaalihii ay arrintan maanta ay ku fulin lahayn ma qabaan.
Ku dabageli lahayn.
Ha, so dowladda waay nimankan waa inay kow awood ay siiyaan, dhaqaalana ay siiyaan, shaqaalana ay u qoraan. Maxaa yeelay nimankii dhammaale waxay soo noqdeen niman xafiis yaro maxaa la dhahaa River Road joogo kale ayay soo noqdeen. Midda kale oo cilada nimankan haysata waxa waaye waqtigii ay siyaasadda ay salaysan tahay Kenya naftinkeeda, waxaa waaye ninkii u weyn booliista aan dhahna bal maanta ama ninka u weyn maxaa la dhahaa maxkamadaha, maxaa yeelay adi bini aadan baa tahay, niidaada meel baa la jirtaa.
Aad iyo aad.
Markay laba xisbi ay is hayso oo labada xisbi ay ololeyso oo doorasho ku jirto, midba adi mid baa niyad ka jecesha.
Mid baa isleedahay soo
Maxaa yeelay inkastoo sharcigaas ku ogoleen Inaad afka hadashaa ku ogoleen, adi niidaada waa meelaysan tahay, meel ay ku jirtaa.
Inaad afka ka hadasho. Aad iyo
Waxaa laga yaabaa arrimo in lagu keeno. Hadda ninka NIC oo kale inuu koox u taageeraya laga yaaba. Arrimo ayaa loo keenay, arrimihii buu fiiri, muxuu leeyahay ninkan waa nin kooxdii in taageeraya waay. Ma arkaysa?
Waana
Wuu u dibcinaya sharcigii iyo wixii gaar uu dhigi shaksi ahaan iyo waxaa gelaysa markaan kooxayn ayaa gelaysa.
Ciladihii horta waa jira, waa taas.
Iyo danaysi mustaqbal siyaasadeed.
iyo Mustaqbal siyaasi. Waqti waxaa jirtay ninka Raila uu yiri, war meelahanayto oo judgeska iyo gobolahan madax banaan niman ajnabi aan u dhiibina ama cadiima aan u dhiibina ama maxaa la dhahaa dad kale oo wadamo kale ka imaadeen aan u dhiibin oo yacni madax Bannaan oo wadankanba aan ku salaysaneen, ma arkaysaa?
Oo naga madax bannaan. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay in maanta haddaa meel liigeey oo maanta la yidhaha xafiiskan baa weynta la yidhaha, adi hadda wax lagugu soo eedeey, inkastoo sharcigii aan raacay, wax kastaan raacay, Soomaalinimo inaa yar qaad waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Ma arkaysa dhibka wadankan haysta? Taas waay. Qof kasta meel buu ku salaysan yahay ama siyaasad buu dawda kula jiraa. Siyaasad lagama ahaan kara. Xafiiska ninka ku keenay siyaasad ku keenay, marka lagu keenana waa lagu yeeraa, status baa lagu geyni, waxaa lagu leeyahay, waryaa, aniga meeshaan ku geyni rabnaa, saan iyo saan iyo saan baan kaa rabnaa.
Aad iyo aad.
Ma arkaysa ninkii meesha waxaad noqonaya nin isaga la geysaday, nin madax banaan waa nin la haysta ninka. Sharciga waxaad leeyahay waa nin madax banaan, laakiin haddaad fiirisid nin la haysto waay.
Waxaad ka shanqarisay markii uu soo gaaro NCIC hadallada noocan oo kale ah in mararka qaar qofku uu diido, yidhahdo aniga ma dhihin. Hadalka xaqiiqada saxda ah oo uu qofka yidhi iyo kan aanu dhihin ee laga sameeyey, loo ekeysiiyey codkiisii, sawirkiisii iyo waxyaabo lamida la isa saaray, sidee lagu kala xaqiijin karaa? Sideese qofka laftirkiisa haddii hadallada nacaybka ku salaysan uu jeediyey mar kale looga dhaadhicin karaa inuusan jeedin?
Horta midda horeysa waxaa waaye laba arrin ayaa jirta. Ninkii madaxda ee markaas meesha taga oo hagaajinaya, maxaa la dhahaa, barasada hagaajinaya, waa arrin la ogyahay.
Aad iyo aad.
Bulshada dhammaan ay aragti tagti, ma arkaysaa? Waqti waxaa jirtay islaantan hadda la dhahaa Charity Ngilu oo kasoo gashay Kitui governor eh. Waqti waxaa jirta inay tagtay barasada ay bixisay, af Mukaamba ay ku bixisay, oo ay dhahday Soomaali meeshaan ha laga raro, hadday bixi waayaan waxay dhahday qoryo baan dadka ku gedi ama warmo baan siini, xoog baan ku bixinaya.
Aad iyo aad.
Waad aragt ayada arrinteed way socotay, balse waxaa waaye arrinta iyadeed meesha ay ku dhimid wax ka hadlaa male.
Meel fog ma gaarin.
Meel fog ma gaarin. Midaan ku leeyahay waxaa waaye waqtiga iyadaheed waxaa la fiirinaa governorgan baa arrintan dhahay ama ninkan madaxda baa saan dhahay, ninkan yuu dawda ku haya, yuu ku salaysan yahay, kooxdee taageerahaya. Ma arkaysa arrimo waxaa jira aan la qaran karin. Maxaa yeelay meel kasta oo tagtid, ninka siyaasiga meel kasta oo tagtid oo barsad ku dhigay, nin askar ayaa jooga ilaalinaya, ma arkaysa?
Aad iyo aad.
Qaar arrintan qaar waxaa soo duwahay nimin ay nimankan dirsadeen NICC oo kale, niman ay dirsadeen NICC. Waxaa la rabaa haddii maanta ay ka dhacayso Uhuru Park uu shir ka dhacay, dad bay dirsadaan. Hadduu maanta Kisumu arrin ay ka dhacaysa, waxaa laga yaabaa inay nin Nairobi ka qarash gareyn oo ay dhahaan xafladaas ka qayb gal.
Si loo soo duubo hadhow dib loo dhegeysto.
loo soo duubo Nimanka ayaga ayaa duubay. Midda kale waxaa jirta idinka oo kale ayaa jira oo weriyaal oo meel kasta jooga ayaa jira.
Oo Muuqaaladii kaydinaya.
Oo maqaayiga STN ayaa joogto, KTN ayaa joogto, NTV ayaa joogto. Nimankaas wixii ay soo duubeen oy keeneen oo toos loo saaray ma noqon karto wax cod la saaray ma noqon karto. Ma arkaysa sida lagu kala bixinayo way fududahay, balse waxa waaye wixii baa u jeedaa, indhahada way hayaan. Diyaar ma u tahay ninka asaga inaad soo qabatid oo maxaa la dhaha arrin kufta? Waxaa laga yaabaa inaad ninka soo qabatid meel aas geysid, markiiba lagu soo waco la ninkaas faraha kala bax.
Aad iyo aad.
Dhibka jira taas waaye. Laakiin wadankan maanta joog haddii la dhaha dembi baaris wax ku gaara male. Afrika dhammaada Kenya wax ku gaaraya xagga baarista malaha, yani dembi la baara ama musuq maasuq la baara wax ku gaaraya male. Balse wixii waa la soo baaray, miiskan baa la soo saaray, fulintiyaa dhib eh, wax fulina male.
Halkaasaa looga dhaqaaqay.
Nin walba waxaad leeyahay haddaan fuliy shaqada baa laga ceerini, haddaan fuliy waa lii qabani, haddaan fuliy maxaa la dhahaa kooxdan baan anigaan taageeraya baa ninkaas ka socda. Ilinta waxaa waaye fulintii, wixii soo suumbintii iyo maaha. Laakiin wixii markaad soo aragtid la soo baaray, miiska ay fulaan, yaa fulinaay, yaa ninkaa maxkamad geynay, yaa xiray, arrinta lasku haysto waay. Midda kaloo jirta waxaa waaye ninkii waad soo saartay, waad soo hagaajisay, waad soo dadaashay, maxkamadda ayaa isgeysay, maxkamaddii naftankeeda aad noqotay meel musuq maasuq, xaggaa lasoo mari, ninkii baa wax loo dhiibay.
Waa la kala iibsan.
Ayaa la kala iibsanay. Markii la imaado waxaa lagu saarayaa qodob kale lagu saaraya, leeyahay ninkan saan baa la yeesheen, saan baa waxaa la leeyahay, waxaanas keenteen waxba kama jiraan, cilada saan baa la leeyahay.
Waa hagaag.
Dhibka jira wadankan uu arrinta u kala socon lahaada waa la walax. Mid madaxda ka socoto oo ninkii madaxdahay amar madax astumeynaya, yani awood astumeynaya, awood lagu baabi'inayo arrimihii, iyo musuq maasuq. Ninkaa inuu wax qaato arrinta uu ka baxa. Kolaa barkood waxaa jirto qof shacab ayaa tagay, shacabku wuu dacwoonaya arrimo waxaas arka hadda hate speech oo kale soo arka oo soo duwaay, meeshaas tagaya, warqad ayuu qoraya, arrintii la baaraya, caadi bay noqoni. Ninkii madaxda ahaay oo keeska ku socday ninkii buu raadin, wuxuu leeyahay, "War maxay dacweynaysaa? Maxaa jira? War kastaan qaada, arrintan ka bax." Kii shacabka wuu tegey, wuxuu qorayaa arrinta iyadaad inuu ka baxay oo mar dambena uu jecleen inuu sii wado arrinta meesha ay ku dhimini.
Iyadoo cadeymo iyo wax walba loo hayo.
Iyadoo cadeymi wax kasta lahay. So dhibka wadanka haysta Kenya, waxaan u malaynaya wadan ka fiican Afrika dhexdeeda male.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Balse dhibka jira waxaa waaye ummadii ku nooleed ayaa waraabo noqotay. Hadda ka hor ana ma aqaano, waxaa maamahan maqlay Siyaad Barre markuu baxay, wuxuu dhahay, la dhahay, "Wadan baan ka tagay, dadka ma tegin."
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Ma arkaysa? Hadalkaas markaad fiiriso waa hadal aad iyo aad markaad ugu fikirtid qiimo leh.
Mug u leh.
Kenya dhibka jira waxaa waaye Kenya wadan baa jira, laakiin dad ma jira. Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii qofka hogaamiyaha uu jeediyo hadal uu kaga run sheegaya dhibaatada jirto ama uu soo bandhigayo cilada saxda ah ee dowladda dhexdeeda ka jirta, iyadana ma la oran karaa qofkaas isagaa wuxuu jeediyey hadalla nacayb ku salaysan ama kicin dadweyne ah?
Ma la dhihi karo.
Waay.
Midda jirta waxaa waaye maanta waxaad arkaysaa madaxweynaha wadanka oo la soo doortay, waxaad arkaysaa qof ay isku qolo yihiin madaxweynaha, laf hoose isku sii yihiin, oona Jubilee ku sii jiro, oo maanta inta banaanka soo baxlay madaxweyne. Hadda fiiris arrintanito KEMSA, musuq maasuqan KEMSA ka dhaca kale haddaa fiiris, wixii maanta buuqa haya badi oo qaylana haya waxa waaye qoladii madaxweynaha uu ka dhashay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay ninka marka la soo doorto oo adiga xildhibaan lagaa soo dhigay, waxaa laguu soo diray inaad bulshada u adeegtid, inaad wadanka u adeegtid, inaad shakhsi u adeegtid maaha. So ninkii maanta madaxda ah hadduu intuu soo baxo uu sheego arrimo dowladda daaray oo musuq maasuq ku salaysan ama maxaa la maamul xumo ku salaysan, waa caadi, wax dhib ma jiraan. Laakiin mid adiga maxaa yeelay dhibka jiro waxa waaye un ayaga way u bedelan karaan, way dhihi karaan ninkaa madaxweynihii buu daaray, xafiiska madaxweynaha lagama hadli karo, ayaga waa iska dhihi karaan si rabaan hadheen.
Aad iyo aad.
Laakiin sharciyan qofka waxaa la rabaa, waxaa jirta waxa la dhahaa oversight. Baarlamaanka waxaa looga talagalay oversight. Hataa county haddaa fiiriso, county assemblyyaasha, baarlamaanka oo gobolka dowladaha hoose, waxaa looga talagalay inay gaafanaha iyo nimanka wasiiriinta oo countiga inay ilaalini karaan wixii meesha ka dhacay, ogaan karaan. Maxaa yeelay maanta haddii la dhahaa project ayaa jirta, ka soo qabo Wajeer ama Garis ayaa la dhahay meel tuulo ayaa biyo looga qodaya.
Aad iyo aad.
Nimankaas wax nimankan assemblyga oo la soo doorto waxaa la rabaa inay arkaan meesha biyi ma la qoday, ma la hagaaji, ma la qabtay. Shaqadooda intaas waay.
Si wanaagsan.
Marka ninkii markaan haddii bulshadu u adeegahay oo waxaa jirta waxa la dhahaa public interest, yacni maxaa la dhahaa public interest ayaa jirta, yacni wax oo u danaynayo ummadda dhammaan laguma qabsan karo.
Dadweynaha. Aad iyo aad.
Wax hadday tahay arrin u danaynaysa, haddii maanta nin intuu soo baxa uu dhaha madaxweyne ku-xigeenka wadankan musuq maasuqan ayuu suubi, ama Raila musuq maasuqan ayuu suubi, madaxweynaha musuq maasuqan ayuu suubi hadduu dhaha, waa inay laguma qabsani kara. Waxaan looga qabsani karin arrin buu sheegay, waa arrinta in la baara, ma arkaysa, la soo bandhiga. Haddii arrinta uu sheegay ay been noqoto, been ay noqoto, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay xaq u leeyihiin marka inay ninka dacwo ku furaan oo ay dhahaan ninkan magaca igu dilay, saan buu u yeelay, magaca dil buu igu suubi, wixiina waxba kama jiraan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Ma arkaysa, ninkan sharci qabanaa buu leeyahay. Laakiin waxaa jirta wadankan waxaa jira wax la dhaha madax banaannimo, xornimo ayaa jirta. Qofka markuu hadlahay waxaa fiican inuu haysto xaqiiqda, wixii dhabta ah. Wixii dhabta markaad gacanta ku soo dhigtid, runta sheeg. Baarlamaanka tag ama meel kasta tag, sheeg. Haddii aad sheegtid laguguma qabsan karo. Hate speech ma noqon karto. Hate speech waxa waaye wax dad dhammaala maxaa la saameynaya, ama qabiil dhammaala wax ka sheegtay, ama diin wax ka sheegtay, ma arkaysa. Laakiin hal qof ama laba qof ama saddex qof oo wax xadeenas ogsoontahay toogi ah haddaad wax ka sheegtid, wax hate speech ma jiraan, wax ku qabsan kara ma jiraan. Adiga un ciladaada waxay noqonaysaa marka wixii la baaro ay been noqdaan, markaas ay nimanka ay kahay ay dacwo kugu furi karaan. Intaas le waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka la dhibsanayo hadal la jeediyo ama qofka hogaamiyaha uu jeediyo hadal ay dadka dhibsanayaan, dad badan oo shacaba kale meesha jooga uu ka jeedinaya ama uu ka dhex hadlaya meel la isugu yimid oo kale, dadka iyaga ah shacabka laftirkooda maxaa la gudboon?
Horta midda jirto waxaa waaye ninkii markaas tagay oo is meel sheegay is wax hagaajinay, wixii meesha tagay waa koox adag ku taageersan.
Aad iyo aad.
Koox aan maanta adiga ku taageersaneen ma uu ku imaadayen. Laga yaabo kolaha barkood inuu ninkii uu hadlahayo arrimo uu ka hadlayo shacabka naftinkiisa. Maxaa yeelay shacabka waxaa jirta siyaasadda waddanka haddaad fiiriso maanta waxaa jirta bulshada markaa meel iskugu tagta arrimo oo fadhi ku dirir lagu hadlaya ayaa jirta. Bulshadu Kenya waxay noqotay badi hadallo qaar oo iyaga jecel yihiin in laga hadlayo rabaana jirta. Adigoo meesha taga waa hadlay, walaxaad sheegi, waxaa lagu waxaad naguma socdaan, hebel keena lagu leh.
Waana markaad wax wanaagsan sheegtay.
Ha, adigaa hadlaya lagu leh, ma ninkaa ma rabna, hebel u yeer.
Maxaa yeele waxay ogsoon yihiin markaas kaas la keena wixii asaga ayaga ay rabeen inuu ka hadlay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan, waxay rabaan ba ha noqdeen.
Waxay rabaan ba ha noqdeen, waxa ayaga ay rabaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa maanta markaas meel aad tagtid, waxay haddii uu yahay madaxweynaha ku-xigeenka uu yahay, waxay raadinayaan nin Oscar Sudi oo kale, Murkomen oo kale, ama Ngeno oo kale, ama Kuria, ama gabadhan kale oo Kindiki, gabadhan kasoo gashay Nakuru.
Kuria oo kale. Aad iyo aad.
Ummaddan bay raadinayaan. Waxay ogsoon yihiin ummaddan markay soo istaagaan inay madaxweynaha iyo Raila toos u abaarayeen oo Maxaa la dhahaa, yani aan hadal qarsooni aan ahayn ay sheegayeen.
oo hadallo kulul jeedinayaan.
Ummaddii waxaas ba ayay jecel yihiin. Haddii aas tahay dhinacan Raila, waxaad arkaysaa inay rabaan Junet, John Mbadi, Joho, Sifuna, dad waxaa maka kagan ajiro markaa hadalka wejiga ka saarayeen.
Joho.
Ma arkaysa? Ummaddii waxay noqotay ummad ku salaysan yacni hadal yani saan iyo saan aan u rabnaa.
Aan laga basho lahayn.
Oon laga bashlayn. Laakiin waxaa fiican, maxaa yeele midda jirta waxaa waaye qofka madaxda wuu qaldami karaa. Bulshadu waxaa ku habboon markuu ninkan uu qaldamo inay dhahaan jooji, anaga afaarahaas ma rabno, hebel iyo hebel afaarihiis ma rabno, Maxaas noo haysaa adiga, maxaad bulshadu haysaa adiga, nagala hadal. Bulshada haddii saas ay dhahdo, qofka madaxdahay waa is qabanaya. Laakiin bulshada hadday u sacabtunto oo wixii qaladkaa looga sacabtumo, ninka dee markaan taageero uu helaya. So waxaa la rabaa bulshada meel kasta oo joogto, ama Wajeer ha joogto, ama Garis ha joogto, ama Nairobi ha joogto, Kisumu ha joogto, Mombasa ha joogto, bulshada horta waxaa waaye wax kasta saameyn kasta bulshada ay ka bilaabataa. Bulshada haddii ninkan madaxdu uu hadlahay maanta, Joho ayaa meel jooga, waa hadlahaya, sidiis uu hadlaya, hadalihii fiicnaa ka dhegeysa. Laakiin hadal xun oo markaan wadan kale geynaya markuu bilaabanayo, waxaa leeyahay Joho walaalow sug, saas maaha, annaka arrimahaas afaarahaas ma rabno. Haddii shacibka ay buuqaan, ninka hadal ma wadi kara.
Aad iyo aad. Sababtoo dadka dhegeysanaya.
Laakiin shacibkii Ha, shacibkaa dhisan, laakiin shacibka ayagaa uga cantumaay, shacibkii ayaa ku farxsan, hadalkiisa ayay kaa qaadaay, ayay kaa faafinay. Marka bulshada waxaan u malaynaa cilada horta cilada badi waa bulshada. Hal nin kale waxba ma hadlayn kara, laakiin ninkii markuu garab u helo, taageero u helo, ninkiias ogsoon tahay oo joogtay meesha oo joogtay, adiga aas joogtay ka hadlay, wixiis ku hadlay as ogsoon tahay inay qalad tahay, markii la qabto as adag garab u noqonayso, leedahay ah ninkan waa la dulmahaya, cidayna waa la dulmahaya. So bulshadii waxaan u malaynaya iyada inay isnidaamiso waaye, iyada inay wadan ka fikirto waaye, iyada inay colaada iyo maxaa la naceebka ay joojiso waaye. So wax kasta bulshada ay ka bilowdaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintan hadal jeedinta nacaybka ku salaysan way soo noqnoqotay. Markii koobaad maaha, labaad maaha, saddex maaha. Dad baa loo xirxiro, Pangani Six baa loo bixiyey, kuwo kale eedeymo kale loo jeediyo, kuwa hadda la haystaa. Waxaan xalkeeda muxuu noqon karaa? Sideese mar dambe si aysan ugu soo noqon meel loogu tiirin karaa?
Waxaan u malaynaa horta xaal waxaa lagu heli karaa midda u horeysa sharciga. Haddaad fiirisa hadda waxaan hate speech lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Badi sharciga horta wadanka Kenya waxaa waaye sharciga haddii la raaca wax dhibo ka imaada male, laakiin dhibka jira waxaa waaye qofkan horta caddaynti in isku heshid waay. Maanta haddaad tagtid hadda nin, hadda waxaad haystaa nin ayaa gudaha ku jiro, Oscar Sudi gudaha ku jira, beri maxkamad la keenaya. Laakiin markaas fiiriso waxaa isku leeyahay aniga ma dhihin saas, saas baan dhahay. Marka aad fiirisid hadal Soomaali waxay dhahdaa hadal nin si u dhih, nina si u qaaday.
Aad iyo aad.
Ma arkaysa? Waxaa isku leeyahay ninkan aniga saan iyo saan baan u dhahay, saan iyo saan kalama joogda. Ma arkaysa? Markaan maxkamaddii way fiirini, ninkan saan buu dhahay, nimankan saan baa keeska baa la fiirini. Haddii ay noqoto, ay la ekaato, ay noqoto ninkan saan kalama joodin ay noqoto, ninka in laiska fasaxa laga yaabo. Hataa kolaha barkood uu bixininba, maxaa la dhahaa, fine ama waxba uu bixin oo la dhahaa ninkan tuday waxaad ku haysan waa qalad. Laakiin waxaa la rabaa haddii hadalka ay ninka ku caddaato. Wadanka Kenya dhibkeeda waxaa waaye dadka yarna waa la xirxiri, ninkii madaxdana waa la iska dayni.
Aad iyo aad.
Adiga ma aragtin nin madax ama wasiir ha noqdo oo maanta musuq maasuq dartiis xabsi ugu jira, ma aragti? Markay u badata xilkaa laga dhigaya, xilka ayaa laga dhigaya oo lee adiga shaqada ka bax. Haddaa yaheen meeshii dhibka ka dhacaa laga qaadaa, meel kale ayaa la geynaa.
Si wanaagsan.
Ma arkaysa? Soo dhibka jira waxaa waaye inay la arko niman la xiray oo xabsi ku jiraan oo ugu jiraan dantan hate speech ugu jiraan. Ma arkaysa? Dad isku dirtaan iyo madax gelistan ugu jiraan oo la arka, markaas baa ninka madaxda u cabsani karaa.
Aad iyo aad.
Hebel waa xiran yahay, muxuu xiran yahay? Arrintan buu xiran yahay. Ma arkaysa? In laga arkaa qof saas oo kale oo ugu yaraan 15 sano ama 20 sano ama 10 sano ama 5 sano la xukumay oo macbiis ku jiro oo la arka, markaas ka dambe cabsan karaa. Laakiin dadka madaxda si hadda ay tahay sharciga siday rabaan ayagaa ka subsada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka iyaga hogaanka ayaynu ku guda jirnaa. Waa hagaag Karuura, waxaad la socotaa in wadanka eedeymo kala duwan loo haysto xubno sarsare Oo ka mid ah madaxda countiyada, ilaa iyo sideed xubnood baa dhowaan lasoo gudbiyey, oo Anne Waiguru ay kamid tahay, Cali Bunow uu kamid yahay, Obado uu kamid yahay, Charity Ngilu ay kamid tahay iyo dad kaloo fara badan oo ku jira Sonko. Dhammaantood waxaa loo haystaa eedeymo la xiriira ku takrifal hantida dadweyne iyo weliba sidoo kale musuq maasuq lacageed. Obado iyo xukuumadiisii waad la socotaa. Cali Bunow waa tan isagu laftigiisa damiin iyo waxyaaba lamid lagu sii daayey, eedeymo kala duwanna loo jeediyey. Waiguru sidoo kale baaritaano iyo waxyaaba lamid ah ku socdo. Sonko waa tan xafiiska laga joojiyey isaga laf ahaantiisa. Charity Ngiluna baaritaanada kuwa lamid ah la socdo, iyo weliba sidoo kale ee governor Kilifi iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan. Arrintaasoo dhan markaad isku soo koobto, xagee ku biyo shubanaysaa? Sideese xubnahan laftigooda sharci dhaba oo qofka dib dambe usan musuq maasuq dambe u sameyn karin iyaguna looga qaadan kara, ugu cibro qaadan karaan hogaamiyaasha imaan doona iyo kuwii ka horreeyay intaba?
Horta mida jirto, sharciga wuxuu leeyahay marka lagu soo eedeey, eeda lagugu soo jeediyey, ma ahan inaad dembigii ama falkii aas hagaajisa maaha.
Aad iyo aad.
Eeda waa lagu soo jeedin karaa. Sharciga wuxuu leeyahay ninkii eedeysanaha ah oo eeda la saaray, ilaa wixii lagu xaqiijiyey, markaan lama dhihi kara ninkan yani wax buu hagaajiy, lama dhihi kara. Laakiin waxaas ogaataa waqtiga hadda la joogo, musuq maasuqa dowladda aad bay ula dagaalahaysaa, arrimo badan ayaa ka jira. Midda hadda jirta waxaa waaye, haddii aad fiirisid niminka lasoo eeday, waa nimin gobollo ugu weyn oo governoryaal ah. Waadna ogsoon tahay maanta aan runtaan isu sheegna, anagoo been kala sheegin, anagoo kala cabsanayn, gobol 47 gobol ayaa jirta Kenya. 47 gobol uu maanta musuq maasuq ka jirin ma jirto. Balse waxa waaye kolaha barkood waxaa laga yaabaa inay arrintan ay soo horeysay ama bulshadii ay tageen oo ay dhaheen anaka deen saan iyo saan dhibkan baan ugula hayaa, arrimihii lasoo baaray ayaa jirta. Haddii aad fiiriso, haddaan ka bilaabno Gaarisa oo kale, Cali Bunow Qorane waxaa lagu eedeynahayaa inuu lacag uu gaaraysa 233 milyan la laasan yahay oo ahayd lacag World Bank ka imaaday. Waa eed, yani waa eed lagu soo eedeeyey. Laakiin hadda maanta wax lagu cadeeyey oo lagu xaqiijiyey maaha.
Oo la dhihi karo waa
la dhihi kara maaha ilaa iyo maxkamadii arrinta ay ka dhammaanayso oo maxkamadda ay leedahay waa saan iyo saan ay leedahay. Midda kale oo hadda dhibka haysta Bunow waxaa waaye maxkamaddii waxay ka xaribtay ama u diiday inuu xafiiska u tegi karo Uu dib ugu noqon karo ilaa iyo arrintan ay ka dhamaanaysa.
oo dib ugu noqdo.
Soo dhibka jira waxaa waaye bulshadii uma adeegi karo. Hadda waxaa laga yaabaa wixii markaanay countigii laga qaban lahaay ama howlihii la fulinaay Ninka asagoo ku xigay inuu fulinayo, maxaa yeelay ninkaas baa hadda meeshii yani fulin doona.
Ee qabyada weliba ahaa.
Haddii aad fiirisid gabadhan Anne Waiguru oo kale, Anne Waiguru waxay ka tagtay dowladda sare, Minister of Devolution wax la dhaha dowlad goboleedka ayay u weyneed Oo ugu yaraan marka ay yarta lacag 1 bilyan ay ku dhuntay.
Waa tii horey loogu eedeeyey lacag NYS.
Iyada oo sida ibaala tagtay way ka baxday, shaqada ayaa laga joojiyay. Iyadoo wixii qabtay ayay tagtay oo aaday Kirinyaga, waxaa la siiyey party ticket. Wax laga siiyey, waxaa la rabay marka horeba xisbigan inay ay siin gabadhaas ticket oy u ololi karin xafiis kale, maxaa yeelay xafiisa shal lagugu dacweey oy 1 milyan ka maqan tahay, dacwadaada ayaa socoto, xafiis kale ayaa lagu bedelahaya. Horta dhibka jira taas waay. Iyadoo ay sida ay tahay, waada ogeed haddana dhaar impeachment ayaa lagu hagaajiyey, senatka ayaa imaaday, waxay la socotay qolo oo maxaa la xoog leh, BBI ay taageertaa. Ma arkaysa? Arrintii waa la masaasay, meesha laga baxay. Waxaa markaan jira ana aan ku leeyahay musuq maasuqa dagaalkiisa ma ahan dagaal ay dowladda ay dhab ka tahay maaha. Waa la dagaal hayaa, waa run. Ingiriiska waxaa la dhahaa shadow boxing wax la jira, yacni hoosaan arkayna la dagaalay. Ma arkaysa? Maanta Cali Bunow Qorane waxaa lagu soo eedeeyey, isla markaas iyada waxaa la dhahay xafiiskaas ma tegi kartid, ma joogi kartid. Islaantii kaloo lasoo eedeeyey oo arrimihii lasoo saaray, wax kasta lagu soo hagaajiyay, xafiiska ayay joogtaa, waa iska shaqaysanay. So waxaad arkaysaa markaan musuq maasuq naftankiisa inuu uu yahay musuq maasuq markaan aan aada ku dalaysnayn. Haddii aad fiirisid ninkan aan kalna Qorane oo kale aan kalna Qorane, Axadii may Jumcadii ayaa qabar loo diray oo la dhahay adiga Isniintii waxaa lagaa rabaa inaad imaadid meesha xarunta lagu baara ICC.
EACC.
Haddii aad fiirisid gavanayaasha kale, ninkii ka yimaaday Meru oo kale, ka yimaaday Tharaka Nithi ka yimaaday, haddii aad fiirisid Obado, waxaas ma jirin. Haddaad fiirisid ninka la dhihi jiray maxasaye isagana ka yimaaday Kiambu, Waititu, Ferdinand Waititu, arrimahaas ma jirin.
Si wanaagsan.
Ninkii waanu la taragarayni, Jumcadii baa lasoo qabanay, Sabti iyo Axad gudaha buu ku jiri. Markaan midda jirta waxaa waaye maxaa keenay Laba qof oo lagu eedeynahaya isku dembi inay kala helaan Fursado.
fursado.
Ninkaana la dhihi kara adiga waqtigaas iyo waqtigaas noo imaad, ma arkaysa, xishmada la siin kara.
Ninkaana lasoo qaban karo isagoo carruurta
Ninkaana marka iyadaa lasoo qabanayo oo wax kasta la hagaajinayo oo saas la yeeli. So markaan musuq maasuq naftinkiisa dagaalkiisa waa musuq maasuq waxaan arkaynaa ku salaysan xagga siyaasadda, oo haddii aad tahay qolo BBI iyo waxaan taageera haddaas tahay, adiga la ninkan bal ukaada, bal wixii waa jiraan adi balsaan, laakiin inkaas adoo baarhay laakiin si xishmad leh, si xishmad leh u baar ama si xishmad leh wixiisa ku qabo.
Laakiin si qurxan loo
Ma arkaysa nin kalena la cadaadinayo, gaari lasoo saariyo, biingad lagu soo xiriyo.
Sidii Sonko ku dhacdo kale.
si Sonko kale ku dhacday.
Aad iyo aad.
Dhib markaan arrinta waxaa waaye dowladdii si aan ka hadlin waaye, yaa jaga haysto, yaa isku xiran tahay meeshan Kenya waxeed waa aqoon, yaa is taqaanaa waay. Haddii aas maanta qof aqaanin, haddii aas waxba as haysin, haddaas jaga haysin, si waa lagaa samaysani, laakiin haddaas jaga leedahay adigoo dembi ku jiro baa weli maxaa la dhahaa lagu garanayaa jagadaas haysa iyo xishmad lagu haynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, xalka wadankan hadday tahay dhanka musuq maasuqa iyo hadday tahay dhanka jeedinta hadallada, iyadoo aad dareemaysid xilliga iminka lagu sii dhowaanaya inay tahay xilli doorasho, xilli ololo fara badan jiro, xilli dadku isnici doono inta hadda iswadata ee saaxiibka, xilli la kala tegi doono, adoo u arko, muxuu kuula muuqdaa xalka wadanka?
Wallahi xalka wadanka horta waa adkaanaya, maxaa yeelay wadankii hadda doorasho ayaa soo gelahaysa. Waxaad arkaysaa qolo horta aniga madi jirto waxaa waaye nin hadduu dambiile u yahay inay qiil loo bixiyo maaha. Dambiile waa dambiile.
Aad iyo aad.
Ama hate speech ha sheega ama ha sheega, maxaa la dhahaa, musuq maasuq ha ku jiro, walaalka oo hooyada aabbaha dhasha hadduu yahay, dambiile waa dambiile, qiil looma raadin kara. Midda aan leenahay waxaa waaye dadka madaxda ah oo hadda xilka hay inay ka daayaan arrinta siyaasa, ay ka daayaan musuq maasuqa dagaalkiisa ama hate speech dagaalkiisa, ay u noqoto waxa niyadooda ku jiro, ay tahay toos u tahay qofkaasayto madax bannaan, xibnaha madax bannaan oo dembiyaasha baarayeen si maxaa la dhahaa xurnimada ka qaadin. Maxaa yeelay ninkaada marka lasoo qabtana ma dhigi kartid ninkaas dhaafa, ninkan kale markaa lasoo qabtana waxaa leeyahay sharciga si la rabo hala mariyo ma dhigi kartid. Maxaa yeelay dadka waddankan jooga dad maanta doqomiin maaha, ma arkaysa, waxay dhacay waa la arkaya. Haddii maantaan aragna Oscar Sudi iyo Ngeno dhibka la marinay, berri uu ku kala uu tago uu hadalka asaga aad sheega waxba laga soo qaadayn, Adiga maxaad dareemaysaa?
Si wanaagsan.
Shacibku wuxuu leeyahay meesha waxba kama jiraan, munaafiqnimo ayaa meesha ka jirta ayaa la leeyahay. Midda kaloo jirta waxaa waaye waqti waxaa lagu jiraa aad soo dhow yahay doorasho ay soo dhowdahay. Maxaa yeelay waddankan Kenya waxaa waaye horta 5 sano doorasho ayaa lagu jiraa, laakiin xilliga intuu sii dhowaanahay xiisada doorashada kacaysa.
Oo si adkaan
Haddii aad fiiriso hadda Raila, Uhuru, Ruto olol siyaasad ayay bilaabeen, toos loo bilaabo. Hadda Raila marka uu noqdo waxaad arki doontaa isagoo haddana ku noqonaya Kilifi, Lamu iyo doorasho aan aaday. Ninka kale ilaa waqooyi baray meelahan kule iskaa doonay. Waxaa markaa xiise ayaa bilaabatay. Shacabki cid kasta waxay inay rabtaa isku salaysa, yaa wax ku siinay, yaa wax ku qoonay. Soomaalida waxa laga yaabaa La kala shaxay.
Oo dadka la kala shaxaado.
Soomaalida waxay leedahay, waxaan malaynaa anaga waxaan doonanaya hadda governor ayaan rabnaa Wajeer oo kale, laba governor ama saddex governor ayaa wax rabta. Cid kasta waxay leedahay aniga ticketkayga xisbiga ninkaan aan ka helaya, ninkaan aan waa las bahaysanaya.
Aad baa lasoo garbanaya.
Waxaa bilaabanaysa maxaa la dhahaa, bahaysa siyaasa ayaa bilaabanaysa. Wadanka waxaa noqonayaa wadan markaan ay kacday xiisada ayaa kacday. Soo mida jirta waxaa waaye haddii ay dadka madaxda xisbi ay ka imaadaan baa ka imaadeen ayay dadka isku wadi waayaan oo wadanka horumarin waayaan, waxaa umalaynaya wadankan qalalaaso kale ayaa ku socoto.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay qalalaaso waxay ka bilaabataa madaxda iyo shacibka. Nin madax oo si xun u hadlaayo oo dad isku diraya haddaa aragtid, uu shacibkiina taageerahay, ma arkaysa, beri ninkaas hadduu ku dhaha dagaal gal ama cid hebel ku duul hadduu ku dhaha, shacibku way duulayaan. Ma arkaysa?
Si wanaagsan.
So waxaa la rabaa nimanka madaxa oo wadanka u weyn maantana waa saddex: waa madaxweynaha Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo ninkanito Raila Odinga.
Aad iyo aad.
Saddexdan nin waxaan u malaynaa waxa dan u eh, maxaa yeelay markay Raila iyo Uhuru isku imaadayeen waxay iskugu imaadeen wadankan maxaa dan u eh. Markaysa tii ayadeed inay maanta soo celiyaan oo wadankan maxaa u dan u ah isdhahaan, saddexdooda ay fadhiistaan oo ay xallaan siyaasa.
Isgacan qaadka
Waa tartami karnaa, maxaa yeelay maanta waxaa laga yaabaa inuu Uhuru dhaha aniga 10 sano ayaa cunay, sis imalaynaysiin maahan, nin sharciga xishmayna ayaa yahay, waan baxaya, xafiis dambe ma rabo inuu dhaha. Waa laga yaaba, waa suurtageli, waana laga filaya uu dhaha markaas dee aniga meesha haddaan ka baxay maanta waxaan inaan dhisa aan rabaa ama taageer aan rabaa Raila Odinga. Maxaa yeelay waa siyaasad.
Xor buu yahay.
Ha, Raila Odinga ayakoo isku xun, ayakoo wax kastay, uu Kibaki tosha u dhahay.
Aad iyo aad.
2202. Waa laba cid oon weligood waa isdoorin.
Laakiin Raila wuxuu dhahay bedelkii aniga iyo maxaa la dhahaa isfiirin lahayn Kibaki, wadankan maxaa dan u ah as dhahay Moi ha ka baxa.
Kibaki.
Ma arkaysa? So ay arrimahaas way dhici kartaa. Anigii adiga siyaasa waa ku kala tagnaan karnaa, kale xisbi waa nahani karnaa, laakiin midda jirta waxaa waaye Aragtida guud oo dalka iyo wadankii.
ee aragtida guud ee dalkii ah.
Horta waa inaan wadanka horumarin. Qofku waa inaas noqdo qof maxaa la dhahaa wadani ah, wadanku horumarin kara, patriotic uu noqdo, uu dhaha okay, wadankii waa kana, balse iyadoo wadankii aan horumarinahay, aniga ahaan waxaan leeyahay maxaa la dhahaa ra'yi baan leeyahay, hami baan leeyahay, fikir baan leeyahay.
Aad iyo
Fikirkaada adigoo sheeganahay ha noqoto fikir ku salaysan midaytan wadanka. Dad ha kala geynin.
Aad iyo
Haddii aad tahay dad aan kala geynaya, maxaa yeele dad waxaa jira hadda maantadan wadanka aad malaynaysa waxay wax ku heli karaan qalalaaso, dagaal iyo qayla. Dad aaminsan ayaa jira inay ku heli karaan walax. Maxaa yeelay haddii aad fiirisid waqtigii kurihii dambe laisku noqonay Migori, haddaad fiirisid Kisumu, Siaya, afar county oo Raila TC kuri lagama ridin. Ma arkaysa? Waa tii Raila intuu tagay uu madaxweynimo isuu sharxay, uu isdhaari, uu dhahay aniga waxaan nahay madaxweynaha bulshada.
Aad iyo Kenya ee madaxa Shacabka.
Shacabka. Kii kalena loo daaray madaxweynaha wadanka. Ma arkaysa? Oy bilowday oy dhaheen ciddii qoyska Raila ay dhaheen inaka saacadan wixii ka bilaawd canshuur anakaa iska qaadayna, gobolahaynaga canshuur ka qaadayna, lacagtayna aan hagaagsanayna.
Aad iyo aad.
Wadanka hadduu meeshaas uu gaaray waa wadan markaas waxay noqotay kokol guur waay.
Waa wax qurux badan maaha.
Waa wax foolxun. So saddexdaa nin waxaa la rabaa ayagoo qof kasta uu wata dantiisa. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenka sharci ahaan kursi kasta oo wadankan wuu ololi karaa.
Aad iyo aad.
Raila waa sidoo kale, madaxweyne waa sidoo kale. Adiga oo markaan xornimadaada lagu sii oo lagu xadgudbayn, adina waxaa isku daydaa inaad shacibka isku wadi kartid, shacibka aad mideyni kartid. Saddexdan kilix maaha, hataa gobolaha Wajeer, Gaarisa, Mandera, governor ayaa jira, MP ayaa jira, wax kasta ayaa jira.
Si wanaagsan.
Waxaa la rabaa dadka madaxda meel kasta oo joogaan, waxaad raadsan wax ku diidaa male, siis ku raadsan kartid ku raadsan, laakiin si sharciga waafaqsan, diinta waafaqsan, sharciga waafaqsan noqo. Qof fina ka shaqeynaya, dad isku diraay. Maxaa yeele dad waxaa jira, dad aaminsan ayaa jira meeshaan kuraha waa nagala badan yihin, aqli ayaa la rabaa lagu leeyahay, si aqli ku keena meeshaan dhibaan ka ridna, dadkaas kale ha kala carareena, kuri waxay ridaa anaka ballaan noqono. Waa sharci wax ay dadka siyaasiga aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Meel degan, magaalo degan ay laleeyahay anagu waa nagala kor badan yihiin, seen wax yeelnaa? Meeshii colaa laga ridaa, dadku ay kala guurayaan, dagaal ayaa ka dhacay.
Waa inaad wixii la rabsheeyo.
Wixii la rabsheeyo oo sifa ay dadka cabsi loo geliyo ay meesha uga baxaan.
Si wanaagsan.
So arrimahaas oo kale wax dhibka cilada keena taas waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Karuura ayuu ahaa, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee dalkan Kenya oo barnaamijka saaka la falanqeynaya. Waxyaabaha aanu kaga hadlaynana, daawadayaal, waxay ahaayeen arrimaha la xiriira dhanka iyo hadallada nacaybka ku salaysan ama waxa loo yaqaan hate speechka oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayey in ay soo baxayaan, iyadoo laba xildhibaan oo ka mid a kuwa aqalka baarlamaankana arrintaasi loo haysto, midkood maxkamad lagu wado in lasoo taago hadduu Allaha awoodi la yiraa tani maanta ama wixii markaasi ka dambeeyo. Barnaamijkeygii xaaladda dalka ee hogaanka ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo ah Maxamed Cibaar ayaa idinla soo codsiinayay. Dhammaanba intii igala qayb qaadatayna waan u mahad celinaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.